Ciidamada wadanka Jabuuti ayaa heegan la geliyay, waxaana loo dhaqaajiyay dhinaca xuduudka saddex xagalka ah ee dalka Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaar garow dagaal oo ay muujinayaan ciidamada Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada Jabuuti ayaa la geeyay buurta istiraatiijiga ah ee Musa, halkaas oo ay ka galayaan heegan sare, sidoo kalena ay kala soconayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Itoobiya iyo Eritrea. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Jabuuti oo lagu caddeeyay sababta heeganka loo geliyay ciidamada dalka, hase yeeshee xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea oo cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa la sheegay inay keentay in Jabuuti ay u diyaar garowdo xaalado aan la malayn karayn oo si degdeg ah u dhici karaya saacad kasta. Xogaha laga helayo wadanka Jabuuti ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ee la geeyay buurta Muuse oo ku taala meel u dhow xuduudka saddex xagalka ah ee ay wadaagaan Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti inay ku hubeysan yihiin hub casri ah. Buurtan ayaa la sheegay in ay si sahlan ciidamada Jabuuti ugala socon karayaan dhaqdhaqaaqyada ay militariga Itoobiya iyo Eritrea ka sameynayaan. Warka ayaa intaa ku daray in Jabuuti ay saldhig si adag loo habeeyey ka sameysanayso buurtaas oo ciidamada dalku ay difaac ka geli doonaan haddii uu xadgudub kaga yimaado dhinaca labada dal ee ay colaaddu u dhaxayso ee hadda uu mid walba diyaar garowga dagaalka ku jiro. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed iyo falanqeeyaal siyaasadeed, Jabuuti waxay aada uga walaacsan tahay xiisadda isi soo taraysa ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan jabhado ay Itoobiya ka abaabulayso deegaanka Canfarta ee u dhow xuduudka Jabuuti. Waxaa intaa dheer in Jabuuti ay si gaar ah uga walaacsan tahay in dagaal ama qalalaase ka qarxa gobolka uu fursad siiyo kooxaha hubeysan ee ka howlgala xadka Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan jabhadda Canfarta ee Furuud oo ah jabhad hubeysan oo marar kala duwan weerar ku qaaday Jabuuti. Warar soo baxaya oo ay Jabuuti si gaar ah indhaha ugu haysa ayaa sheegaya in jabhadda Furuud uu hadda gacanta ku dhigay oo uu abaabulayo wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha iyo beeraha deegaanka Canfarta, Xaaji Ibraahin Cusmaan, oo dhowaan ka goostay Itoobiya una tallaabay dhinaca Eritrea, halkaas oo uu ka bilaabay inuu ku ururiyo ciidamo Canfar ah oo u badan jabhadda Furuud, taas si toos ah u taageeri doonta Eritrea haddii uu bilowmo dagaalka Eritrea iyo Itoobiya. Bishii Janawari ee sanadkan, ciidamada Jabuuti ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ka fuliyey meel ku dhow xuduudka Itoobiya, halkaas oo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan jabhadda Furuud, waxaana duqeyntaas ku dhintay xubno sarsare oo ka tirsan jabhaddan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea oo laga cabsi qabo inay isku rogto dagaal toos ah ayaa waxay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa dalalka deriska, gaar ahaan Jabuuti oo labada dalba la leh xuduud. Waxaana intaas dheer in Jabuuti ay tahay dhuunta laga quudiyo Itoobiya oo 95% kala soo degta maceeshada ay Itoobiyaanku ku nool yihiin.